Adiguna waa intaad noqotid qof mar kastaba jecel challenge-ka. Waa intaad comfortable aad ku noqotid wax kastoo ku dhibi kara oo aaba jeclaatidba. Haddii aad wax aad rajeynaysid, waa intaa u shaqaysatid. Wax qiimo lena bilaa macno kuguma imanayo. Waa intaa kacdid, dadaashid oo daashid. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladiinii dhiirigelinta. Maanta waxaan ka hadlayaa subject aad iyo aad u muhiima. Mar hore channelkayga waan ka hadlay, laakiin haddana waxaan doonaya dib intaan igu cesho. Waxa weeyaan discipline. Horta muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladiinii dhiirigelinta. Fadlan like iyo subscribe-ka noogu dhufo. Jimco kasta ayaan soo dhigaa barnaamijkan, markaas haddaad ka heshid fadlan kusoo biirnaas family. Maanta saan lahaa waxaan ka hadlanaa discipline. Af Soomaali discipline waxaa lagu yaqaanaa is-edbin, self discipline. Taana markaad isbartid, wax kastoo noloshaada kaa hor imaada oo dhibaato leh ama wax kasta oo dee aad go-aansatid intaad heshid, waad heli, waayo naftaada waad ka adag tahay. Wax kasta wuxuu kaaga baahan yahay is-edbin, self discipline. Taasina waxaa keenaya, walaalayaal, markaad fahamtid intee kow horta wax kastoo noloshaada kaa hor imaado oo dee adag oo dhibaato hadday tahay mise hadday tahayba dee challenge aad iyo aad u culus, markaad baratid intee waxaas ama dhibaatadaas ku dhisi doonto. Markaas tani waa wax muhiima. Waa anu taasid maalintaan fahmay, walahi waxyaabo badan ayaa ii fududaaday. Noloshu horta waxay tahay way tahay, waxaad ka qaban kartid way yar tahay. Ilaahay qof kastaba subuu u imtixaamaa. Is-edbintu waxa weeyaan furaha guusha. Successful sidee ayaad u noqon karta? Waa adigoo naftaada ka adkaada. Maalintaa fahamtidna dhibaato kastoo noloshaada kaa hor timaado intay tahay dhibaato ku dhisasa, markaasumaa fahmi xikmadda ku jirta dhibaatooyinka Ilaahay nolosheena naga hor keenayo. Saan mar kastaba ku cesho, Ilaahay wuxuu dhibaa dadku adduunyada ugu jecel yahay. Markaas adigu hadday xaaladaadu aad iyo aad u adag tahay, ogow tani Ilaahay ku imtixaamayaa, waayo Ilaahay wuxuu ogyahay qofkaa noqon kartid. Markaas disciplinku, is-edbintu waa aad iyo aad muhiim intaad naftaada bartid. Qof aan isxakaminna ma gaari karo guul, ma gaari karo success. Waa intaad naftaada ka adkaatid. Naftu way raaxo jeceshahay. Taa kole waa ila dareemaysin markaad xagaa baxdiin ama the vacation u baxdiin oo dee malaha toddobaad ama 2 toddobaad aad raaxaysanaysid ama badda xaggaas aad badaalanaysid, resortka dhulkaas ma aragteen, adde waxbaa qabanayeen. Markaad soo noqotid way adag tahay intaad dib ugu noqotid routiinkaagii hore. Anigu markaan Jabuuti kasoo noqday, siday u adkeed, oh my God, malaha bil iyo badh wax gaaraya muuqaalo ma soo dhigin YouTube. Muuqaaladii waan yareeyey, waayo waxaa igu adkaa intaan dib ugu noqdo routiinkaygii hore. Dibaduna wax sahlan maaha. Jabuuti caawitaan badan ayaan lahaa, shaqaalaa guriga ii nadiifinaya, cuntada waa lii karinaya, bas ganacsigeyga iyo businesskaygumaan energygayga gelinaya. Laakiin xaggan dibadaha wax kasta aday ku sugaysaa, wax kasta aday ku sugaysaa. Xitaa iminka Africa dadka shaqaale laba way yaryihiin. Markaas waxay ga qaadatay bil iyo badh intaan ku soo noqdo nasteexadii hore, intaan gurigay ka shaqeeyo oo cunto kariyo oo suuq alaab aan soo iibiyo oo raashinkaan keeno oo caruurtay aan u labiso oo cuntaan siiyo oo ganacsi aan wado oo aan shaqeeyo oona nafteedana aan iloobin. Bil iyo badh wax gaaraysa ayay ga qaadatay. Laakiin wax taasina waxay ku tusasaa naftu intee bilaa edeb tahay oo raaxada jecel. Markaas adiguna waa intaad noqotid qof mar kastaba jecel challenge-ka, jecel intaad mar kastaba aad dee naftaada ku daydid intaa wax cusub aad tijaabisid oo dee aad guulaysatid. Rabadaankuna, soomka Rabadaanka waxa weeyaan waxyaabaha dee kolleyba xikmad badan ayaa ku jira. Rabadaanku waa bil cibaada, waa bil naftaada iyo jirkaaga iyo maskaxdaada iyo de wax kastaba detox aa sameynaysid. Waxayna naftaadana barasaa edeb ayaa iga dhaadhicsan. Waa intaasoo saacadood biyo ma taabsanaysid, cuntona ma cunaysid, naftaadaa edbinaysa. Taana waxa weeyaan furaha guusha saad u noqotid qof ka duwan dadka kale. Waa intaad comfortable aad ku noqotid wax kastoo ku dhibi kara oo aaba jeclaatidba. Iminka haddaa istiraatid muruqaan dhisi Oo waxaa noqoni qof dee jimicsada. Dee marka ugu horeysa iyo marka labaad waa adeeg. Waxaa dhici kara toddobaadka ugu horeysid intuu jirkaaga oo dhanba ku xanuuno, laakiin marka dambe way kula macaanaani, waayo mar kastaad gymka aad tagtid ama aad joogtid oo dee aad dididaysid oo dee wax aad qaadaysid, jirkaaga wuxuu sameeyaa hormone la iraahdo oxytocin. Oxytocinku waxa weyaan happy hormone, iyo adrenaline. Adrenaline waa ka excitement kuu keenaya, waayo waxaa is leedahay, "Wow, imika birtiyan markii hore qaadi karin ayaa imika qaadaya." Markaas naftiina bara challengeka. Intaa challenge aad samaysiin, mar kastaba aad naftiina aad edbisiin, salaada waqti la tukanayo, routine-ka lala soconayo, waxaasoo dhan walahi waa waxni dhisasa. Haddii aa waalidaa tahayna, tani waa wax aan kula wadaagayo. Caruurtiinana bara sporti ama ciyaarta. Qora kubad haday tahay, basketball haday tahay, waayo waxay dhisasaa adeygooga, waxay dhisasaa xitaa kalsoonidooda, especially haddii ay yihiin inamo. Ilmo kusoo koray challengeka kubadda, kubad la ciyaaro iyo dad lala ciyaarayo, waxaasoo dhan, ilmo kusoo koray sports markuu yaryahay iyo ilmo kusoo korin, labada isku mid uma koroon. Ilmaha sport yaraantii sameynaye kani kale wuxuu ga fiican yahay, kow horta waa qof active ah, oo isagoo badanka dadku markay yaraan sport ku bartoon way wadaan. Talabaadna kalsooni ayuu lahaan, especially hadduu inan yahay. Laakiin mar kastaba taasidoo waxaan aan nafteedaba aan xasuusiyo: you have to be comfortable with being uncomfortable. Waan ku soo celini: you have to be comfortable with the idea of being uncomfortable. Markaad taasid aa fahamtid, waxyaabo badan ayaa kuu fududaanay nolosha. Markaad taasid fahamtid, waxyaabo badan ayaad ka soo bixi noloshaada oo aad guulaysani, waayo waxaa fahmi haddii aad wax aad rajeynaysid waa intaa u shaqaysatid. Wax qiimo lena bilaa macno kuguma imanayo. Waa intaa kacdid, dadaashid oo shaqaysid oo daashid. Tana waa waxweyaan fikiraad aan kusoo koobayo muuqaalkan. Waxaad arki dad maashallah Ilaahay siiyey talent. Talentkuna dee hadday tahay arono, malaha waa dad xisaabta markaaba kasoo baxa ama dad ganacsiga ku fiican, laakiin la garanayn oo meelna gaarin. Waxaana arki dad malaha ganacsiga garanayn, laakiin og muhiimada ku jirta dadaalka iyo consistency, waayo dadkaas wax kastay go'aan ay u qaatoon noloshooda way helayaan. Wax kastana waa isbari kartaa. Waxaad arki dad saan lahaa talent leh, laakiin qofna yaqaanin oo meelna nolosha ka gaarin. Waxaana arki dad waxba Ilaahay siin, laakiin og wax kasta intuu u baahan yahay dadaal iyo shaqo badan, oo dee shaqaysta oo dadaala oo wax kasta ila wax kasta waa isbari kartaa, soo maaha? Waxaad arki dad karti leh ama hibo leh oo meelna gaarin, waayo waxaa ka maqan discipline ama is-edbin. Waxaana arki dad hibo weyn lahayn laakiin guuleysta, waayo way is edbiyaan, way adkaystaan, waxayna og yihiin intay wax kastay noloshooda doonayaan intay helaan way heli karaan. Dadkaana go'aan weyn ayay leeyihiin. Micnaha waxaan u jeedaa, hibada keliya kuma filno guul. Waxaa ka muhiimsan is-edbin, adkeysi iyo go'aan adag. Xaggan ayaan kusoo gabaynayaa muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa inta ka faa'iidaysatiin meel kasta adduunyada joogtiin. I love you guys. Insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.